Xarunta caafimaadkii Caawiye Medical Center ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo kordhisay dhakhaatiir cusub iyo sidoo kale shaybaadho casri oo yeelo doonto xarunta caafimaad ee Caawiye Medical Center. Doctor Cabdiqaadir Yaasiin Warsame ayaa ka warbixiyey shaybaadhada cusub ee lagu soo kordhiyey xaruntaasi, isagoo doctoorkuna sheegay in maalimaha Khamiista xanuunada qaar dadka waaweyn oo ay uga dhigeen si bilaasha, iyadoo ay fulinayeen dhakhaatiir ku takhasusay xanuunadaasina. Waxaanaad ka helaysaa dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada: dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, kombiyuutarada keliyaha, daweynta gaastariga, dhakhtarka maqaarka, toobin casri oo ay ku samayn doonaan dhakhaatiir ku takhasusay toobinaha, dhakhtarka sanka ee cunaha iyo dhagaha. Doctor Cabdiqaadir oo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Xarunta Caawiye Medical Center qaybtiisa magaalada Berbera, bulshaweynta reer Berbera waxaan ugu bishaareynayna inaan usoo kordhinaya adeegyo badan oo caafimaad, adeegyadaasoo dhinacyo badan ka shaqeynaya, sida adeega daaweynta xanuunada sanka, cunaha iyo dhegaha, oo aanu qalab casriyana ku baadhayno kuna ogaanayno waxyaabaha jira, daawooyin fiican oo tayalana lagu daweynayo. Sidoo kale waxaan usoo kordhinay dadweynaha reer Berbera qaybtii xanuunada ku dhaca maqaarka, qaybtaasoo ay bulshadu aada ugu baahan tahay ayaan usoo kordhinay, si fiicanna loogu daaweynayo. Waxaa kaloo ugu diyaara xaruntan caafimaad dhakhtarkii dumarka iyo caruurta oo isagu mar walba kuu jooga. Waxaa kaloo kugu diyaara isagoo isticmaalaya dhakhtarkaasi qalab casri ah oo ay ka mid yihiin kombyuutaradii macdanta, kuwa xididada lagu eegayey, kuwii lagu eegayey jilbaha, waxyaabo badan oo qalabkaasa oo lagugu baarayo xanuunadiisa kala duwan ayaa dhakhtarku isticmaalaya. Sidoo kale waxaa kuu diyaara adeegii physiotherapy-ga ayaa isaguna kuu diyaara, adeegaasoo bulshadu aada ugu baahan tahay, sida dadka uu xanuunada uu ku dhacay faalajka oo kale, dadka dabaysha oo kale ku dhacdo, waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu daaweynayaa waxyaabaha physiotherapy-ga bulshaduna aadka ugu baahan tahay. Waxaa kaloo idinku diyaara sida toobinkii oo kale oo isaguna muhiim u ah, oo isagana mar walba aad heli karto, aad ka heli karto xaruntan Caawiye Medical Center. Sidoo kale waxaanu dadweynaha reer Berbera ugu bashaareynayna inaanu maalmaha Khamiista uga dhignay dadka waaweyn, sida dad kale xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, aanu ugu talagalay inaanu adeegyadooda bilaash uga dhigno, si loo eego loona hubiyo xaaladoodana si fiican loogula socdo. Dhakhtarku wuxuu ku shaqaynayaa toddobaadkii oo dhan marka laga reebo maalinta Jimcaha, inta kale oo dhan wuu ku shaqaynayaa. Waxyaabaha bulshada aan ugu talagalnay waxaa kamid ah qiimo dhimis aan ugu talagalnay macaamiisha inaanu ku raali gelino. Waxaa kaloo kugu diyaara shaybaadhkii oo isaguna tayo sare leh, daawooyinkii oo tayo fiican leh. Markaa sidaa daraaddeed bulshada waxaan u sheegaynaa inay muddadaa ka faa'iidaystaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.